Maalmahan waxaan ka wadnaa warbaahinta City barnaamijkii ku saabsanaa tabarucidda oo loo tabarucayay ilmaha agoonta iyo dadka masaakiinta oo danyarta ah. Sadaqaadkii aan u aruurinayni baa maalintii afaraad aan wadnaa, maantana bisha Ramadaan 6 ay maraysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay soomka iyo salaada iyo qiyaamuleylkabuu Ilaahay subxaana wa tacaala inuu naga aqbalo, qubuurtayna inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu naaga dhigo rawda min riyaadi iljanna. Sidaas daraaddeed marka walaalayaal, qof kastoo muslim ah waxaan ku boorinayaa, anigoo naftadayda ka bilaawayo, in aan garab istaagno ilmahan agoonta oo tabarucidda loo fidinayo, masaakiintan danyarta ah oo tabarucidda loo sameynayo. Wax lagu sadaqaystane ayagaa mudan, in wax la siiya ayagaa mudan, soo nabiga tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, maalka maanta aad haysid waa kaa dhammaanayaa, laakiin waxaa Ilaahay agtiisa aad dhigato baaqigay kuu ahaanaya. Maa cindakum yanfadu wamaa cinda Allaahi baaq. Waxa idinka agtiina yaalo oo xoolo ah way dhammaanayaan, idinkana waad dhammaanaysiin, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala wixii agtiisa yaalo baaqiyay ahaanayaan, agtiisaad ka helaysaa biri qiyaamaha markaad tagtid. Marka walaalayaal, sadaqadu maanta waad bixinaysaa adig, laakiin adig beriyaad qaadanaysaa. Alyawma tucta, maanta adig waad bixinaysaa, waqadan anta ta'khud, birine adigaa qaadanaysa sadaqada. Wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifu, waa Allah subxaana wa tacaala. Wax alle waxaad bixisaan oo maalkiina aad ka bixisaan, Ilaahay Khaliif buu idinkaga yeelaa. Maanta maalin aad ka baahi badan tahay ayaad Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa aad ka helaysaa. Marka insha Allahu agoontan aan la soo daadegno, sadaqada aan la soo orodno. Wastabiqu lkhayraat, Ilaahay subxaana wa tacaala saasuu leeyahay, khayraadka iyo wanaagga ha loo daadago, ha loo ordo. Sababtaa waxaa la wado waa khayr iyo wanaag. Qofka khayrka doonayana waxaa la rabaa meesha khayrka loogu sheegay inuu u ordo, sida ay saxaabada samey jireenbo radia allaahu canhu. Marka walaalayaal, sadaqada nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay latudficu an ahliha xara alqubuur. Sadaqada waxay ka daminaysaa ehelka oo qubuurka ku jiro, kuleelka qubuurta ayay ka daminaysaa. Sababtaa sadaqada maanta haddaad baxsato, biri waad ku moodaysaa, qubuurtaa ku moodaysaa, qiyaamaha shidada jirtaad ku moodaysaa, fi dunya waalaakhira wax bay ku taraysaa. Marka walaalayaal, maalkan hadda aan hayno birito intuusan ku cunin adiga cun oo Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa keyd fiican ka dhigo. Maalka waxa aan jecelna wuu ka mid yahay xaqiiqatan, owlaadda waan jecelnahay, waxaasoo dhan Ilaahay agtiisa biri wax ma kaaga tarayaan. Maal iyo ilmi iyo waxba kuuma tarayaan, laakiin adduunyada waxaa lagaa rabaa in yacni beerta aad ka tacbato si aakhira aad u cunto. Addunya masracatu alaakhira wey, adduunyada beertii aakhirada waaye. Haddaa tacbani waxaa biri cuni lahayd. Sababta qofka beerta falay wuxuu falaa uu dadaalayaa in wixii uu ku abuuro isku abuuro markay usoo baxaan inuu ku intifaacso, sooma? Marka adduunyada sidaasoo kale waaye, waxa lagu moodaya aakhirna waa sadaqada. Marka insha Allahu sahay fiican aan ka qaadano, wax kastoo aan baxsanane ogaada meel cidla kaa dhici mayso. Marka insha Allah malaa'igta ducadeeda maalin kasta ay duceynayso aan yacni nasiibsano. Qof kasta oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu xoolo u dhiibin, insha Allahu ha u soo daadago sadaqadan dadka masaakiinta lala garab istaagayo, agoonta la siinaayo, ha ola soo daadago. Sababtoo ah nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay in ay sadaqada aysan maalka dhammaynaynin, laakiin inay ku kordhayso oy zaa'idinayso oy barakoobayso ayuu noo sheegay. Sadaqada maalkay barakaysaa, ziyaadatul cumrin waa laga helaa. Qofka cimrigiisa Ilaahay subxaana wa tacaala wuu zaa'idinaa waana u barakaynayaa. Laakiin qofka haddii uusan asiga sadaqa uusan dhiibanayninbo, yacni xooga yar waxaa laga yaabaa cimrigiisa barakadare inay ku dhacdo, aakhiradiisana ay hagaagsanaa wayso ayaa dhici karta. Marka insha Allahu ahlu sadaqa aan noqono, dadka yacni tabaalaysan oo masaakiinta aan garab istaagno. Ogow, Haddii biri yacni hadda adduunyada joogta ahlu sadaqa haddaad noqoto, maalkaada meel fiican aad ku bixiso, biri Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kaaga yeerayaa albaab la yidhaahdo baabu sadaqa oo jannada ku yaal. Marka walaalayaal, insha Allahu sadaqada aan la soo daadegno. Maalintii afraad aan maraynaa oo tabarucida aan u wadnay ilmihii agoonta iyo masaakiinta. Marka insha Allahu qof kasto waxa uu awoodo waa idin sheegnay, nus dollar haddii ay tahay, $1 hadday tahay, shaati haddaad soo gadaysid, surwaal haddaad soo gadaysid, insha Allahu saan hore idinkugu sheegnayn waa idin soo dhawaynaynaa. Xarunta warbaahinta City inaad keentaan idinka filaynaa. Haddaad keeni karaynin inaad soo wactantaan, sidaasna laga soo doono dadaa meeshaas u taagan howshaas inay qabtaan. Marka insha Allahu sadaqada aan la soo orodno, masaakiintaasi aan garab istaagno, agoontaasi aabbaha u noqono. Gabar muxsinad hadday jirtan, insha Allahu agoonta hooyaha u noqoto. Jazaaka Allah khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.